Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonnaa afgembigii militari ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre talada dalka Soomaaliya ku qabsaday 21-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii, wakhtigaasi oo uu Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo arrintaasi inooga warramaya wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Sannadahaasi waxaa dalal badan oo Afrika ka mid ahaa kiciyey saraakiil xukunka u ooman. Intii u dhexaysay 1963-kii ilaa 1969-kii, ciidamada qalabka sida ayaa afgembiye iyo xukun maroogsi ula wareegay talada waddamo badan oo qaaradda Afrika ku yaallo oo tiradoodu gaarayso 20 waddan. Tusaalaha ugu dhoweyd waa afgembigii ka dhacay dalalka Liibiya iyo Suudaan oo muddo gaaban u dhexaysay afgembigii Oktoobar 1969-kii. Soomaali badan oo aan xog ogaal u ahayn wixii Afrika ka dhacayay ama aaminsanaa in habdhismeedka bulshada Soomaalida uusan marna suurto gelinaynin afgembi ka dhaca dalka, waxay qabeen aragtidan: deegaan ahaan Soomaalidu waxay u badan tahay reer miyi, dhaqan ahaanna waa dad xor ah oo ku barbaaray dhaqan sugaya xuquuqda qofka, tan beesha iyo xiriirka beelaha kale ka dhexeeya. Xeer dhaqameedku wuxuu u ahaa hab dhammaystiran oo aas-aas u ah waxaa qoraaga Ingiriiska ee I. M. Lewis uu ku tilmaamay dimuqraadiyadda reer miyiga. Xilligii kala guurka ee gumaysiga laga xoroobay, dalalka reer galbeedka waxa ay bilaabeen in ay dalalkii ay gumaysan jireen u dejiyaan hab dimuqraadi ah oo casri ah. Labadaasi hab oo markii hore u muuqda kuwo iska soo horjeeda, si fiican bay isugu milmeen isuna buuxiyaan. Dalka waxaa ka dhici jiray doorashooyin, inkastoo aan wax isdhaafid ka maqnayn, haddana way dhaameen doorashooyinkii Afrika ka dhici jiray. Dowladuhuna si caadi ah bay isu beddeli jireen. Sidaas awgeed Soomaaliya waxay adduunka ugu muuqatay dal ay dhab ahaan dimuqraadiyaddu ka hirgashay. Arrinta kale oo meesha ka saaraysay in dalka afgembi ka dhaco waa geedi socodka loogu jiray Soomaali weyn, taas oo mudnaanta koowaad kaga jirtay barnaamijka siyaasadeed ee ururkii SYL. Himiladaasi waxay meesha ka saaraysay xukun la kala boobo. Qadiyadda Soomaaliyeed waxay dhinaca shacbiga ka ahayd arrin muqadas ah. Run ahaanna waxay aaminsanaayeen in dowladda dalka ka jirta ay ahayd mid dhiman, sidaasna ahaanayso ilaa ay soo xirigeliso dalalka maqan. Daawadayaal, Cabdulaahi Yuusuf oo arrintaa inooga sii warramaya wuxuu yidhi: Sidaas oo kale in afgembi lagu fikiro waxaa meesha ka saarayay qaab dhismeedka shacabka Soomaaliyeed oo sida la ogyahay ka kooban dhowr beelood oo ilaa iyo xad isku dheelatiran, kuwaas oo aan beel ama laba ama saddex ka mid ah aysan u hawaysan karin in ay gaar ahaan ula wareegaan xukunka dalka. Balse haddii ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya miisaankii isku dheelitirnaanta ee beelaha, cawaaqib xumada ka dhalatana lagama yaabo in la xakameeyo haddii la eego tiirarka bulshada isku hayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeer dhaqameedka Soomaalida iyo dimuqraadiyadda dalka ka jirtay. Mudnaanta uu shacabku ku leeyahay qadiyadda Soomaali weyn waxaa laga garan karaa sida ay u yar yihiin fursadaha lagu dabagedin karo tiirarkaasi. Sidaas awgeed waxaa la aaminsanaa in aan lagu fakeri karin iskuday afgembi oo dalka sinaba uga dhaca. In aan arrintaasi lagu qaldanaynin waayaha ayaa muujiyey. Natiijadii ka dhalatay afgembigii Maxamed Siyaad Barre ku damcay inuu mid mid u siibo tiirarkii aas-aaska u ahaa jiritaanka midnimada ummadda iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, maanta ayaa midhaheedii la guranayaa. Habeenkii ay taariikhdu ahayd 20-ka Oktoobar sannadkii 1969-kii, waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, waxaana la isla dhex marayay in abaabul afgembi socdo. Madax badan oo aan war kala gaarsiiyey ayaan la xiriiray wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi, Mudane Yaasiin. Wasiirka waxaa loo sheegay in Maxamed Siyaad Barre afgembi wado. Dadkii lasoo hadlayse Mudane Yaasiin wuu qaboojiyey, wuxuuna u xaqiijiyey in uusan warkaasi waxba ka jirin oo isla saacaddaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu la fadhiyo, shaahna uu la cabaayo. Nin waliba afkiisa ayuu xirtay, wuuna iska seexday. Inkasta oo uu Maxamed Siyaad Barre ruwaayad qurux badan uu madaxda u dhigayay, haddana si habsami leh ayuu qorshihiisa u watay. Sidii uu u qorsheeyey ayayna arrimihiisa isugu duba dhaceen. Sidaasna waxaa ku rumoobay afgembigii hadalhayntiisa la isla dhex maraayay, kaas oo soo banbaxay waa berigii hore ee 21-ka Oktoobar 1969-kii. Subaxdii waxaa lagu waabariistay Maxamed Siyaad Barre oo dalka ka talinaya. Markii aan raadiyaha ka dhegaystay in dalka uu afgembi ka dhacay, waa wax aan ka fikiray halista Soomaali ku soo fool leh. Wakhtigaas aniga waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu la soo hadlay taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Mire, oo ay aad isugu dhowaayeen kana soo wada jeedeen kooxda ay saraakiisha jiilka cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku magacaabeen Garabsaar Dib. Erey lagu dhaliilayay aqoontooda ayuu ahaa kaas. Maxamed Siyaad Barre wuxuu saaxiibkii amar ku siiyey inuu magaalada qabto, kaas oo fuliyey amarkii la sugaayay. Isla habeenkaas waa berigii ka hor, Maxamed Siyaad Barre wuxuu baabuur ku ritay taliyihii booliska, Jenaraal Qorsheel, kaas oo uu u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dalka qabsaday, in uuna ka doonayo in ciidanka booliska kala qayb qaato xukunka dalka, rasmi ahaanna loo sheego in ciidamada qalabka sida oo ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska ay arrintaasi ka midaysan yihiin.
Jenaraal Qorsheelna wuu ka yeelay arrintaasi. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo qisadan layaab kale inooga sii warramaya wuxuu yidhi: Maxamed Siyaad Barre waxa uu laaday dhammaan dastuurkii dalka. Markaas ayuu baarlamaankii kala diray, wuxuuna dalka ku soo rogay xukun degdeg ah. Wuxuu durbadii xabsiga u taxaabay dhammaan xubnihii xukuumadda ee uu afgembiyey oo uu ra'iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhammaan dadkii oo dhan waa uu qabqabtay. Cigaal oo ugu horreeyeyna xabsiga ayuu dhigay. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhisay golo ciidan oo uu ku magacaabay Golaha Sare ee Kacaanka, oo magacooda loo soo gaabin jiray SRC, kaas oo ka koobnaa 25 sargaal oo uu gacantiisa ku soo xushay. 20 ka mid ah waxa uu ka soo xushay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shanta kalena wuxuu ka soo xushay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Isla asaga ayaa isu magacaabay guddoomiyihii golahaas. Taliyihii booliska wuxuu ku magacaabay ku-xigeen. Muddo gaaban wuxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ka sifeeyey saraakiishii ugu wanaagsaneyd, wuxuuna ka dhigay qaar uu shaqada ka saaro iyo qaar uu u wareejiyo maamulka rayidka ah. Maxamed Siyaad Barre waxba horay uguma qorshaysneen, sidaas darteedna wuxuu subaxnimadii u yeeray xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, Doctor Cabdi Faarax Baashane, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Axmed Shire Nawaaxe, wuxuuna ka codsaday in ay talo ka siiyaan wixii uu dadka u sheegi lahaa. Raadiyaasha dalka waxaa laga sheegay oo keliya in dalka uu kacaan ka dhacay, kaas oo ay hogaaminayaan ciidamada qalabka sida. Waxaa kale oo laga sii daynayay heese Waddani ah. Maalintaas wax kale lagama ogeyn xukunka cusub ee dalka ka dhashay. Labadaasi khabiir waxay isla maalintiiba u diyaariyeen bayaankii uu doonayay, kaas oo ay ku magacaabeen warqadda koowaad ee kacaanka. Warqaddu waxay ahayd barnaamij muddo gaaban soconaya oo diiradda lagu saarayay SRC waxa ay doonayso in ay qabato. Waxaa ku xusan laba arrimood oo muhiim ah aanse meesha ku faahfaahsanayn, kuwaas oo kala ahaa wakhtiga golaha sare ee SRC uu xukunka haynayo iyo waxa ay ka qabanayaan dalalkii maqnaa. Midda hore, warqaddu waxa ay ku leedahay in muddo munaasib ah doorasho la qaban doono, taas oo loo fasiran karo in ay doonayaan in ay xukunka weligood haystaan. Qodobka la xiriiray qaybaha Soomaaliyeed ee weli ku jiray gacanta gumaysiga, waxaa laga dhedhensan karayay in Soomaaliya ka hartay heshiisyadii Cigaal la galay dowladaha Kenya iyo Itoobiya, oo ay warqaddu ku caddahay in dalalka maqan lagu raadiyo si nabad ah. Warqaddu waxay sheegaysaa oo kale in kacaanka ku socon doono siyaasad dhexdhexaad ah. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu yidhi: Anigu qof ahaan wax welwel ah isma aanan gelin, oo way ii caddeed in aniga iyo Maxamed Siyaad Barre aanan wada shaqayn karayn, isaga oo ilaa iyo 1956kii colaad isdaba joog ah ii qabay. Muddo bil ah kadib ayuu ugu amray inaan Muqdisho soo galo. Markii aan u tegeyna wuxuu ii sheegay in la ii magacaabay qunsulka Soomaaliya ee Suudaan. Xilkaasi waan diiday, waxaana u arkay xaqiraad iyo musaafuris. In xilkaas la ii magacaabayo waxaa horey iigu sheegay Jenaraal Cinaanshe oo aan saaxiibo ahayn, isaga oo iigu daray in xilkan yahay kumeel gaar oo danta laga leeyahay ay tahay in dibadda lagugu haayo inta Maxamed Siyaad Barre lugihiisa ku istaagayo. Markaas kadibna waa lagu soo gelinayaa oo xabsiga ayaa lagu dhigayaa, ee taladu adiga ayay kuu taalaa. Ma garan mana weydiin wuxuu arrintaas iigu sheegay. Waxaanse u malaynayaa in uu ula jeeday in aan yeelo beddelkaas, kadibna aan fakado. Anigu waan diiday jagadii la ii magacaabay. Arrintaas waxay ka xanaajisay golaha sare oo dhan. Kadib Maxamed Siyaad Barre wuxuu amar degdeg ah ku bixiyey in xabsiga la ii taxaabo. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dowladnimada ka qabay afkaar la yaab leh, taas oo muujinaysa in uusan weligiis isku dayin in uu balxoogaa ka ogaado siyaasadda iyo xiriirka dunida. Maxamed Siyaad Barre waxa uu aaminsanaa in aysan dowlad yar jiri karin haddii aysan ku tiirsanayn dowlad weyn. Sidaas awgeed wuxuu muddo gaaban gudaheed iskugu dhiibay Midowgii Sofiyeed, taas oo gacmo furan ku soo dhoweysay isaga, iyada oo u baahan Badweynta Hindiya in ay ka samaysato saldhigyo ciidan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Midowgii Sofiyeeti u sheegay in uu yahay nin hantiwadaag ah oo doonaya in uu dalka ka hirgeliyo hannaanka siyaasadeed ee hantiwadaagga, sidaas awgeedna uu uga baahan yahay taageero dhinac walba ah. Dowladdii Midowga Sofiyeeti waxay bilowday in ay u fidiso Soomaaliya kaalmo dhaqaale, ciidan iyo mid farsamaba. Intaas waxaa u dheeraa talooyinka siyaasadeed ee ay siinayeen Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay ku qanciyeen in aysan dowlad hantiwadaag noqon karin haddii aysan dhaqaalaha dalka gacanta ku hayn. Sidaas oo kale waxay u sheegeen in aan hantiwadaag la dhisi karin haddii aan shacbiga gacanta lagu hayn oo laga ilaalin in aan siyaasado kale lagu jahwareerin. Waxaa kale oo ay u sheegeen in loo baahan yahay jiritaanka hay'ado sirdoon oo awood badan iyo kuwo cadaadis oo daafaca xukuumadda hantiwadaagga ah. Maxamed Siyaad Barre waxa uu isaga oo ku socda talooyinkaas muddo gaaban ku qarameeyey dhaqaalihii dalka, sida bangiyada, shirkadaha waaweyn, ganacsiga dibadda iyo wixii la mid ah. Qaramaynta dhaqaalaha waxaa loola dan lahaa in ay dowladdu wax walba maamusho oo iyadu ay ka taliso qoondaynta dhaqaalaha. Tallaabadaasi waxay soo afjartay habkii dhaqaalaha xurta ahaa ee hore dalka uga jiray. Dadkii badnaa ee dhaqaalaha ku lug lahaa waxay ku soo baxeen shaqo la'aan, waxaana khasab ku noqotay in ay dowladda hoose tagaan ama dibadda u qaxaan. Sidaas oo kale waxa uu furay xafiis loo yaqaanay xafiiska siyaasadda, kaas oo u xil saarnaa in uu dhiso ururada bulshada sida kan shaqaalaha, dhallinyarada, haweenka, iskaashatooyinka Iyo wixii la mid ah. Tallaabadaani waxay taliska Maxamed Siyaad Barre u fududaysay in ay dareenka bulshada si weyn ula socdaan, kana sifeeyaan waxa ay ku tilmaameen canaasiirta gacandiidka ah. Ururadaas waxaa ka farcamay urur hoosaadyo kale oo sii xakameynayay xorriyadda shacbiga. Isla muddadaas waxay abuureen hay'adihii cadaadiska oo ay ugu horreysay hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed ee loo yaqaanay NSS, dhismaheedana lagaga dayday hay'addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeed ee loo yaqaanay KGB. Hay'adda NSS waxaa loo dejiyey sharci gaar u ah oo awood u siinayo in ay dalka ka samayn karto wax allaala wixii ay doonto. Waxay awood u lahayd in ay qaban karto qofkii ay doonayaan in ay soo qabtaan, heer kasta darajadiisu ha ahaatee. Waxay awood u lahaayeen in ay xidhaan, jirdil ku sameeyaan ama ay ka qaadaan sharciyada dalkumarka, waa baasaboorka, shaqada ay ka saaraan, dugsiyada xidhaan, isku socodka ay joojiyaan iyo wixii la mid ah, iyada oo aan cid Maxamed Siyaad Barre aan ahayn aysan faragelin karin. NSS-ta wuxuu madax uga dhigay Axmed Saleebaan Cabdalle oo gabadhiisa qabay, golaha sare ee kacaankana xubin ka ahaa. Hay'adaha kale ee cadaadiska shacbiga loo dhistay waxaa ka mid ahaa hay'addii loo yaqaanay Maxkamadda Badbaadada Qaranka, taas oo u xil saarneed dembiyada ciqaabta iyo dacwad kasta oo ay dowladdu dhinac ka tahay. Maxkamaddaasi waxa ay xukunto raacfaan lagama qaadan karin. Maxkamadihii caadiga ahaa waxaa loo reebay oo keliya dembiyada yaryar ee rayidka. Maxkamadda Badbaadada waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamuud Geelle Yuusuf oo xubin ka ahaa golaha sare ee kacaanka. Maxamed Siyaad Barre wuxuu mahdiyey taladii uu Ruushka siiyey oo uu muddo gaaban ku helay hab habaysan oo u fududeeyey sidii uu dalka gacanta uga dhigi lahaa, dadkana cabsi joogto ah uga hayn lahaa, dhaqaalaha dalka iyo mucaawanada dibadda ka soo gashana uu u maamuli lahaa. Markii uu mahdiyey hannaankii siyaasadeed ee hantiwadaagga ee u suurtageliyey in hadalka Maxamed Siyaad Barre ka baxa ama wareegto uu soo saaro dalka ay isku si ugu hirgalaan, ayuu damaashaadkii loo dhigay sanad guuradiisii ugu horreysay taliskiisii soo saaray waxa uu ku magacaabay warqaddii labaad ee kacaanka, taas oo uu ku sharciyeeyey in mabda'a kacaanku yahay hantiwadaag cilmi ku dhisan. Markii la bilaabay in wax la iska weydiiyo iyo hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku macnayn jiray in ay ka duwan tahay tan Ruushka looga dhaqmo, oo hantiwadaagga aan qaadanay uu yahay wada shaqayn iyo wax wadaqabsi xalaal ah. Fasiraaddaas ayaa keentay in qof weliba siduu rabo uu u fasirto, iyada oo mar walba laga shidaal qaadanayo hadalka hogaamiyaha. Qofkii ka leexdana ay ciqaab adag meel u taallo. Run ahaan, habka digtaatooriga ah ee Maxamed Siyaad Barre qaatay wuxuu aad ugu habboonaa dabeecaddiisa. Sida dadka yaqiinay oo dhan garan karaan, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin meel walba bale uga jeedo. Shaki yar oo gala ama aragti tiisa ka duwan oo uu maqlo ula ekaato shiddo ku soo fool leh oo loo baahan yahay in laga hortago. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin aan saaxiibtinimadiisa laysku hallayn karin. Waa la og yahay halka uu dhigay Jenaraal Qoorsheel oo bilowgii afgembiga taageeray. Si uu uga takhaluso wuxuu ku eedeeyey in uu afgembi abaabulay, kadibna uu xabsiga u taxaabay. Waa la og yahay halka uu dhigay Jenaraal Salaad Gabayare oo markii ay is afgaran waayeen isaga, Jenaraal Cinaanshe, Cabduqaadir Dheel Cabdulle Islaam oo mar hore ciidamada laga saaray, sida uu meel fagaare ah dhammaantood ugu toogtay. Muddadii uu dalka ku amar ku taagleynayay Maxamed Siyaad Barre, hadba darajo culus ayuu isku caleem saari jiray, darajadaas oo la saanqaadaysay hadba dhinaca ay u janjeerto siyaasadda quwadda uu dalka hoosgeynayay. Markii uu Ruushka xiriirka wanaagsanaa la lahaa, wuxuu isu caleem saaray xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Muddo kooban kadibna wuxuu isku caleem saaray madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaas noogu eg qoraalkii Cabdullaahi Yuusuf kaga warramayay inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday talada dalka 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.